Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa. Waa ognahay reer Qubays Macalin baa meeshaan dega, Shabaab dadka kala socda dad tirsan, intiinii kale meelaha jirtiin, imaada meeshiinii, haysta, dega, qabsada. Waan garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allahi subxaana wa tacaala oo naga guul siiyey nimankii meeshaan ku jiray oo shayaadiinta ahayd oo dhibka ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan inta dagaalkan cilaamisay oo ka qayb qaadatay, bulshada soo kicisay, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Galmudug, dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intii oo sii laba jibaartiina ka hartay, guushu waa dhowdahay. Qalcaddan hadda aan joogno 2020-kii iyo 2021-kii ka saarnay, duqaymihii waaga diyaaraduhu ku dhigaana ku yaalla, mar labaad ay ku soo laabteen. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan wax ka barannay kaartada ay ku shaqaystaan nimanku iyo meel laga laabto ay ku soo laabtaan, inaan wax ka baranaan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa. Waa ognahay reer Qubays Macalin baa meeshaan dega, Shabaab dadka kala socda dad tirsan, intiinii kale meelaha jirtiin, imaada meeshiinii, haysta, dega, qabsada. Waan garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka, dhammaan culimo awdiinku dhammaanteen waa geeda taagan yihiin. Waxaan leenahay marka waddankiina idinkaa iskale, idinkaa haysta kale, dega, cabsigelinta baadhaba wax ku bixinina, annaguna waa garab taagannahay. Waxaa kale oo u mahad celinayaa shiiqa lafdhabarka u ah, Sheekh Cabdimanaan, oo dagaalkan lafdhabar u ah, iyo saraakiisha iyo culummada kale, ayakana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya warbaahinta, hadday tahay midda qaranka, midda lookalka, midda madaxa bannaan, midda heer state, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intaas waxaa kusii darayaa meeshaan meel dib looga noqdo ma leh. Shacabka aa ku niyadjabaya meel ciidanku inta yimaad dib uga laabtaan, dib u noqosho ma jirto, hor u socod maahane. Dadka deegaanku geedaha ku gambanaya soo baxaan leenahay. Markaa idinku soo baxdiin aan wax laydla qaban karaa, laakiin haddaa idinku geedaha telefoon la saarantihiin oo leeyahay raggii waa tegi doonaan oo shaabayin soo leeyahay nimanka 2 maalmood ay joogayaan, berrina waa tegayaan, waxba noo hagaagi mahayaan. Idinka waxaa laydka rabaa soo baxdiin, annaku laaban mayno, waxaan u laabanaa waa dhimasho, dhimashana meeshaa u nimid.